Waxaa hadafkeenu uu yahay in dhulkeenna dhammaan wixii inaga maqanna aynu doonanno, waxa hadda aynu haysannana aynu ku fara adagno. Jidbaale waa goob si gaara inoogu qaaliya. Waxaa inagaga maqan 800 oo darwiish iyo wamaa saada baa ku go'ay. In la xuso oo la xusuustaana waa muhim. Soomaali ama Afrikaba taariikh kale ma leh, waxay leedahay hal taariikh. Taariikhdan waa taariikhda Daraawiishta. Goobtii Jidbaale maalintaa Daraawiish waa ku jabtay, laakiin kuma ayan quusanin. Bulshadan reer Waqooyi Bari in aysan goobaha dagaalka ugu dhimanin fulaynimo ugu dhiman ama aysan fulaynimo uga bixin. Arrintaasi waa arrin darsigeeda iyo aqoonteeda iyo kasalgaadhisteeda la wada ogyahay. Waxaan soo taagnaa ninkii haystay qori iyo gaadhi iyo waxaa weeye tigniko inuu iska wareejiyey kuna wareejiyey ninkii aqoonta u lahaa, isaguna goobta iskaga cararay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi shrax li sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowl. Waxay inoo tahay maalin weyn oo weyn oo qiimo badan. Muddo 6 bilood ah oo ciidanku fadhiyey tababar, maanta waxaynu soo gabagabownay, noo soo gabagabeeyey tababarkii. Bulshadeennii iyo dadkeennii ayaa ka soo qayb galay. Waxaan bulshadeenna iyo dhammaan dadkeennu ay wada og yihiin oo la wada socdaan. Innagana hadafka koowaad iyo ka labaad inoo ah bulshadan reer Waqooyi Bari in aysan goobaha dagaalka ugu dhimanin fulaynimo ugu dhiman ama aysan fulaynimo uga bixin. Arrintaasi waa arrin darsigeeda iyo aqoonteeda iyo kasalgaadhisteeda la wada ogyahay. Bulshadani waxay u dhimanaysay aqoon darro, aqoon darro. Si taas aan u burburinno, waxaa hadafka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inoo ah dadka in la dhiso, dadka in la dhiso. Ka welweli mayno oo kama qabno gaadiid la'aan, ka welweli mayno goobta dagaalka saanad la'aanna ka welweli mayno. Oo dhankii la dayaba waxaa inoo taagan hubkii iyo waxaa weeyaan gaadiidkii iyo wax kasta oo dagaal looga baanaa waa la heli karaa. Waxaan xusuusannaa waktigii subaxii 6dii February dagaalka culus u dhacay ee la isu badheeray ee ay iska soo gebagabowday in dadka la kala qoqobo, dhaqaale lagu bixiyo. Waxyaabahaas subaxii ay iska soo gaabteen la ismutay, dadkii dagaalamay ee goobta dagaalka galay aad ba u yaraayeen. Waxyaabaha dhacay ee soo baxay waxaa ka mid ahaa subaxaa dadku inuu is aamino oo ammaanadu sarrayso. Waxaan soo taagnaa ninkii haystay qori iyo gaadhi iyo waxaa weeye tigniko inuu iska wareejiyey kuna wareejiyey ninkii aqoonta u lahaa, isaguna goobta iskaga cararay. Dadkeennii dagaaladii hadda ku jiray deegaanka lagu gobeynayay dhammaantood markaad u fiirso waxaa ka dagaalamayay baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa 40% baa dagaalamayay. Inta kale goobta waxay u joogeen daawasho iyo waxa weeye inay ama wax dubaan ama xogta gudbiyaan. Si arrintaas looga baxo, dadkan fashilka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad uma aha inay siyaasadda ku fashilmaan, ee waxaa fashilka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba u ah oo annaga aad noogu culus inay goobaha dagaalka ku jabaan. Taasaana raandhiisa, taasaana raandhiisa. Waxaa hadafkeenu uu yahay in dhulkeenna dhammaan wixii inaga maqanna aynu doonanno, waxa hadda aynu haysannana aynu ku fara adagno. Taas waxaa lagaga bixi karaa in dadka laga saaro shicibka. Bulshadani qof kasta waxaa weeye gurigiisa waxaa ugu tiirsan, waxaa weeye hubbaa ugu tiirsan, laakiin aqooni ma jirto. Waxaan rabnaa dhallinyarada deegaanka joogta ee waxaa weeye meheradaha fadhida ee waxaa weeye guryaha fadhida ee aan waxba qabanayn inay goobaha tababarada galaan. Oo markay u yar tahay qofku inta wax barto, dukaankiisa furto, jaamacaddiisa galo, dhakhtarkiisa galo. Maalintay jiidda wax ka dhacaanna uu intaa intuu albaabka xidho, farmasiga albaabka isugu dhufto, meheradda albaabka isugu dhufto, hore qorigiisa ka soo qaato. Waxaan ku dadaalanaa bulshadan waan ognahay oo waa la soconnaa, waan is ognahay, meeshaan u dhimanana waa ognahay. Bulshadan in shacabnimada laga saaro sideeda bannaanba oo dhammaanteed la diyaariyo. Bulshada cududeeda in la diyaariyo waa muhim, cududeeduna waa dhalinyaro wey.
Dufcaddan haddeer waa dufcaddii 19aad ee ka baxda. Magaceeduna waa Jidbaale. Jidbaale waa goob si gaara inoogu qaaliya. Waxaa inagaga maqan 800 oo darwiish iyo wamaa saada baa ku go'ay. In la xuso oo la xusuustaana waa muhim. Soomaali ama Afrikaba taariikh kale ma leh, waxay leedahay hal taariikh. Taariikhdan waa taariikhda daraawiishta. Goobtii Jidbaale maalintaa daraawiish waa ku jabtay, laakiin kuma ayan quusanin, kuma ayan quusanin. Daraawiish jabkeedii waxaa ka qayb qaatay Soomaali. Maalintaa iyo wixii ka dambeeyeyba Soomaali baa ka qayb qaadanaysa. Soomaali waxay jebisay daraawiish intaan Ingiriisku jebin. Arrintaa waxaa ka dhalatay Soomaali in ay markay jebisay daraawiish xornimadii ay ku doonto qalin iyo buug iyo baryo inay ku doontaa dhacday, oo ay baryaan inay xor noqdaan. Al'aanana xor ma ah, al'aana oo la joogo xor ma ah. Marka goob kasta oo dhulkeenna ka mid ah oo daraawiishi wax ku jebisay ama lagu jebiyey, annaga wax inoo taariikh. Ciidamadeennii daraawiishtu magacyadoodii baynu soo rarannaa, taariikhdeennii baynu dib u noolaynaa haddii Alla yidhi. Deegaankeenna, dadkeenna ilaalintoodaynu u aas-aasannahay, u dhidbannahay, u gaashaamannahay, dareeskana wadanna. Taasaana ahmiyadda koowaad inoo ah, ta labaad inoo ah, ta saddexaadna inoo ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qorlugud iyo Shangeedna kuwii aan isku foodas darre weeye. Waad ku filan tihiin oo waa ku filannahay. Waxaan rabnaa in aynu dalkeenna sidaan u ilaashan lahayn, qof kasta inuu ciidan noqdo oo si aynu dalkeenna u ilaashano. Mid kalena ogaada, dhulkeenni weli qeyb baa maqan. Dhulka qeybtii maqneedna ha la ogaado. Waa inaynu u diyaar garownaa. Cidna duulaan kuma nihin, waxaan la dhudhuumanna ma aha. Xerada Generaal Cabdimadoobe magaalada Buuhoodle, xarunta magaalada gobolka Cayn. Aniga runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan Buuhoodle imaado, inaan dabcan xafladan quruxda badan aan qeyb ka noqdo. Dabcan dalka 4 maalmood baan joogaa, muddona waa ka maqnaa. Generaalka wuxuu ahaa dadka keliya ee aanu ku dayano. Dabcan dadka reer SSC dadkii ay ka dhiman waayeen ama ciddii dalka ka maqneed, cidda keliya ay xusi jirtay ee maanka iyo maskaxdaba lagu hayn jiray waxay ahayd warshadan bay ahayd. Meeshan xero lama oran karo, waa warshad weeye. Waa dufcaddii 19aad. Dabcan guutooyin badan baa ka baxay. Qaabka gaardiga ama ay u ciyaarayaan ama tababarka loo siiyeyna waa waxaan aad iyo aad ugu farxay. Arrinta kale ee farxad gelisay waxaa weeye dhammaan waa dhalinyaro weeye. Runtii waa idinku hambaliyeynayaa geeshkaygow, waa ciidanka aanu ku horodnaa tiidiin, ciidanka cadowga u quusgooyey baa tiidiin. Waxaan xasuustaa anigu dadkii miidiyahan ahay markii 6 February aan ka warrami jiray Laascaanood, xoogaal baan ahayo, deegaanka aad baan xiriir fiican ula lahaa. Laascaanood 6 February 7dii subaxnimo ilaa 6dii subaxnimo iyadoo la isdaawanayo oo dadka reer SSC isdaawanayaan oo cadowgu dagaalka bilaabay oo cid gasha la waayey, cidda cadowga jabisay ee waxa weye shaabuugga u qortay waa ciidanka halkan ka baxay weeye. Waa guul weyn weeye. Dabcan dadku inay taas ogaadaanna waan rajeynayaa. Arrinta kale aan ku faraxsana waxa weeye ciidankan halkan dufcadaha halkan ka baxa marka dagaal socdo ee cadowga dagaalka lagula jiro, aniga gaar ahaan Cabaas ahaan marka la yidhahdo ciidanka Jenaraal Cabdimadow waa galay, wallahi waa seexan jiray. Sababta waxaa weeye kalsooni baan ku qabaa, waa arkay liminaha iyo guulaha ay keeneen baan ogahay. Waana Ilaahay mahadii, Ilaahay inuu maanta nolol igu soo gaarsiiyey dalkaygii iyo deegaankaygii oo nabadgeliyaa, dadkaygii oo isku duuban, ciidankaygii oo waxa weye tarab tarab sidii warshad maalin walba loo soo saarayo. Anigoo 4 maalmood waxaan gaadhina aan la kowsaday dafcaddii 19aad oo loogu magac daray Jidbaale. Sharaf iyo karaamay runtii aniga ii tahay. Waxaan rabaa inaan runtii si gaara ugu mahad celiyo Generaal Cabdimadoobe. Waxaan leeyahay Generaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka deegaankan wax badan baad gashatay. Insha Allahu tacaala maalin ay ahaataba waa lagu abaalgudi. Ciidamadan waxaan kula dardaarmayaa, waajibaadkiina waad garanaysaan. Cadow badan baa inugu soo duulay dalkeenna. Dabcan cadowgii sidaad ka yeeli laheedna waad garanaysaan. Waxaad ogaataan shaksi walba ama ciidan ha ahaado ama shacbi ha ahaado, mas-uuliyad baa waxa weye naga saaran.
Mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay weeye maatadeenna iyo deegaankeenna inaynu ku dagaalanno, cadowgana ka difaacno. Mid kalena ogaada, dhulkeenni weli qeyb baa maqan. Dhulka qeybtii maqnaydna ha la ogaado. Waa inaynu u diyaar garownaa. Cidna duulaan kuma nihin, waxaan la dhudhuumanna maaha. Dabcan sidii aan u tegi lahayn iyo sidii aan dhulkeenna inta maqan aan gacanta ugu dhigi lahayn. Intaasna waa intaas. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Buuhoodlow, reer SSC Khaatumo, egas SSC Khaatumo. Hadda waqooyi bari baynu noqonay, waad ka suntantihiin 17-ka sane ee deegaankan dhibaatada Laascaanood iyo dhulkaasi ka jireen. Cidda reer SSC Khaatumo ay ka dhiman weyday waa idinka weeye. Midnimadiina ilaashada, la shaqeeya dowladdiina, la shaqeeya generaalka. Waxa weeye dhalinyarada waxaan kaloo aan codsanayaa sidii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, qofku markuu sekondariga dhammeeyo waa in uu tababarka waa inuu galo weeye, waayo difaac nafsi baa loo baahan yahay. Cadow guuna oo isbahaystay baa dabcan duulaan inagu ah. Hase ahaatee waynu iskaga filannahay, waa kuwii aynu gooja caddana isku aragnay meelahan haddii alla kuuran yahay Qorlugud iyo Shangeedna, kuwii aanu isku foodas darre weeye. Waad ku filantihiin oo waa ku filannahay. Waxaan rabnaa in aynu dalkeenna sidaan u ilaashan lahayn, qof kasta inuu ciidan noqdo oo si aynu dalkeenna u ilaashanno. Marka waxaan leeyahay ilmaadarayaal, walaaladay, ciidankaygow, waa idinku faanaa. Waxa weeye marka miidiyaha la joogo, waa rasaastu waa labo, midna waa midda lagu dagaalamo oo waxa weeye waa idinkaa rida, midna annagaa ku dagaalanoo ridna. Ta aan annagu ku dagaalanno cidda keenta ee samaysa ee warshadda oo idinka wey, waa guulahaad keentaan baanu baahinaa, ku faanaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Generaal Cabdimadoowe, Allah ha ku barakeeyo. Waxaad noogu jirtaa annaga booskii Cali Dhuux, booskii Ismaaciil Miraad noogu jirtaa. Allah ha ku barakeeyaan leeyahay. Ciidankaygana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Difaaca dalka inoo ballama iyo inaynu dalkeena iyo deegaankeena ilaashano.